Ku dhawaad 100 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa kuwii la magac baxay baarlamaanka xorta ah, ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo ay ugu areensanayeen xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale midda amni ee iminka dalka uu marayo. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa iyagu waxa ay sheegeen in kulankooda uu ku aadan yahay sidii ay markaasi ay uga dhiidhin lahaayeen qorshaha ay waddo dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan dhammaystirka dastuurka dalka, oo ay sheegeen in ay diidan yihiin ayna ka soo horjeedaan. Xildhibaanada oo iyagu kulankooda ee saacado badan qaatay ayna ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyntii waxa ay soo saareen warmurtiyeed markaasi ka koobnaa dhowr qodob, waxaana ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin ee dhammaystirka dastuurka, oo ay sheegeen mid markaas ay loo wada dhan yahay ama ay u wada dhan yihiin xildhibaanada inuusan ahayn. Waxaana ay sidoo kale ay tilmaameen in kulankooda uu sii socon doono ilaa laga joojiyo dhammaystirka dastuurka oo ay wadaan xildhibaano dhigooda ah, oo ay sheegeen in sharci dare ay ku fadhiyaan, siday tilmaameen qaar ka mid ah xildhibaanadaasi. Warmurtiyeedkooda uu akhriyey xildhibaan Gamaadiid oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana waxa uu ku sheegay in xildhibaanada dood dheer ay ka yeesheen arrimaha hadda taagan oo ah dhammaystirka qabyatirka oo ah dastuurka dalka, oo uu sheegay in mid aan loo dhammayn ama aysan u wada dhammaystirnayn xildhibaanada inuu yahay.
Xildhibaanada shirkoodii waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, waxaa la magacaabay guddi ka shaqayn doona qiimaynta sharciyadda guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka ee ku tuntay dastuurkii, isla markaana baarlamaankii madaxbanaanidiisa meesha ka saaray, sharciyadda guddoonka uu ku fadhiyo kuna sii ahaan kara shir guddoonka baarlamaanka 11aad. Guddi ka soo tala bixiya, isla markaana xal sidii loogu heli lahaa arrinka asiga ahna tala iyo aragti cad ka keena ayaa la magacaabay. Waxaa kale oo shirka ka soo baxay, xildhibaanada intii joogta maahan, xildhibaano badan oo dibadda jiray oo safarkii maadaama kalfadhigii toddobaad uu xirmay danahooda iska raacday ee bannaanka aaday, dhammaan ayagana in la waco, isla markaana ay gudaha soo galaan, maadaama dalku marxalad aad u adag uu marayo, isla markaana ay qayb ka noqdaan badbaadada dalka. Waxaa kaloo ka soo baxay shirka in baarlamaanka kale ee xubnaha hadda ku haray ee sida sharci darrada dastuuran ku bedelaynaa dhahaya in ay mas-uuliyadda ay u dhaarteen oy kitaabka gacanta u saareen inay alle ugu baqaan, waxaa iyaga ahna ay joojiyaan, guddoonka sharciga ka leexday haddee sharci ku soo celin karin ay bannaanka sidan oo kaleeto u yimaadaan, isla markaana ay qayb ka soo noqdaan baarlamaanka xorta ah. Tirada inta hadda joogta oo aan sheegnay iyo inta kale aan u yeeray markaan isku darana, kooramka iyo in ka badan ayaan haynaa insha Allahu tacaala. Guddiga aan doorannay markay kasoo ay soo qiimeeyaan sharciyad iyo sharci yaqaanana ay la fariistaan, sharciyadda guddoonkana la dul istaago, wixii ka soo baxa insha Allahu tacaala markaasaan miidha la wadaagi doona Ilaah idinkiis. Kulamaduna way noo socon doonaan halkan aan hadda ku shirayna iyo hoolal kale oo inoo diyaarsan intaba way socdaan. Wax la diiday iyo meel la diidayna ma jirto.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.